Salaan aad baan idiin salaamaya, heer YouTube, heer Facebook, meel walba. Goordhow 9-ka habeenimo live baan soo gelayaa, diyaar noqda. Aragti aad iyo aad u muhiim ayaan doonaya inaan la qaybsado. Waa aragtida: maxaad ka qabtaa Farmaajo inuu Hargeysa yimaado? Sidee baad u aragtaa? Maxaad aaminsantahay? Ma aaminsantahay dalkale inuu tegay? Diyaar noqdaan idin leeyahay. Telefoonkiina waxaan idinku soo qoray postiga, ayaan idinku soo post garaynayaa insha Allah. See you 9 o'clock UK time. Wadamadiina kale saacado intay ka tahay adinkaa jegaraysan kara. Khayr fara badan baan idin rajeynaya. Masalaam. Taa waxaa inoo sii dheer caawa oo aan doonayna aanan idinla wadaago barnaamij aad iyo aad u qaaliyon doonaya baryahanba inaan idinla qaybsado. Bilowgeediina waxaa iska lahayd Farxiye Cabsiye. Farxiye Cabsiye aad iyo aad baan u salaamaya. Waa kelmadan laysugu yeedhayo hooyo ama maama laysugu yeedhayo. Oday weyn oo intuu doono kaa weyn ayaa intuu baraha bulshada soo galo ku odhanayo "mom". Marka kelmadan mom la yidhaahdo, Soomaalidu way abuse garaysay, qaad baa laga fahmay, si xun bay u isticmaaleen. I'm not your mom only mom. Waxaan ahaa adduunkan aan keenay saddex ubada, wixii intaasii dhaafsiisan hooyo kuumayey. Marka waxaan leeyahay waxay naga lumay titlekii, qalad baa laga fahmay, waxyaaba fara badan oo la abuse gareeyay baa jirta. Momna Soomaalidu aad bay u abuse gareysay. Marka maxay u yidhahdaan? Waay aragtidaasan doona in la qaybsado. Waay bay u yidhaahdaan, weliba ragga Soomaalida ay ugu badan yihiin, odayaal waaweyn ay ugu badan yihiin, inay dumarka xitaa inan ka yar yar ay arkaan inay mom ku yidhahdaan? Waay